Iyadoo muddo yaruun ay ka hadhsan tahay xilliga la filayo inay ka dhacdo guud ahaan Somaliland doorashada madaxtinimada ee la filayo inay dhacdo 13-ka Nofembar, ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa dood taariikhiya loo qabtay saddexda musharax ee u kala loolamaya jagada madaxtinimo kana kala socda saddexda xisbi qaran ee kala ah Wadani, UCID iyo Kulmiye. Waxaanay kala ahaayeen musharaxiintu Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Doodan oo si toosa looga daawanayay badiba tiifiyada afka Soomaaliga ku hadla ayaa waxay ka dhacday magaalada Hargeysa. Haddaba doodda waxyaabihii lagu soo qaatay islamarkaana lagu weydiiyey saddexda musharax waxaa ka mid ahaa amniga oo ah udubdhexaadka ummad waliba ay ku tamariso oo amni la'aantii aanay socon karin. Laba, dhaqaalaha oo arrimaha saameeyey guud ahaanba Somaliland iyo sixir bararka baahsan. Siday saddexda musharaxba uga kala jawaabeen labada arrimood? Bal aynu eegno.
Tiimkaygaba horta si loo helo amni waxaanu kow ka dhigaynaa inay dadku cadaalad helaan. Haddaad aragto meel amnigu xun yahay, cadaaladdaa xun. Waxaanu xoojinaynaa hay'adaha cadaaladda oo wixii ay u baahan yihiin oo u huraynaa si qofku uu u aamino haddii laga gardarrada inuu cadaalad helayo.
Inuu ku hurdo ciidamada qaranka ee kala duwan, laakiin waxaa ka muuqda ciidamada iyo qoysaskooda iyo noloshoodaba dayac fara badan. Qodobka koowaad, waxaanu u kordhin doonaa mushahaarada sidaan horu sheegnay 250%.
Presidentka, madaxweynaha, anigu waxaan samaynaya insha Allahu tacaala programkayga ah. Marka hore horta sharci baan samaynaya, sharcigii dadku ilaaliyay baan samaynaya insha Allahu tacaala. Waxaan samaynaya kabacdi mechanismkii sharciga fulin lahaa oo hay'adihii amniga oo booliisku ka kow yahay, intelligence unitku ka mid tahay. Waxaan
Ka soo qaata ta ugu dambaysa eh arrimaha dibadda. Sidaynu wada ognahay, Somaliland 26 sannadood ayay jirtaa, welina ma haysato wax aqoonsiya oo ay beesha caalamka ka heshay. Haddaba halkay ka taagan yihiin saddexda musharax ee u kala tartamaya jagada madaxnimo ee saddexda xisbi qaran? Se maxay kaga kala duwan yihiin madaxdii hore ee soo martay Somaliland? Bal aynu eegno waxyaabahay kaga jawaabeen su-aasha.
Caalamiya la samayno dowladaha ay ka mid tahay Carabta, Imaaraadka Carabtu iyo dowladaha ay ka mid yihiin, u badan yihiin Chiniiska ee betroolka baadhaya. Tallaabo weyn baynu ka qaadnay sidii laynoogu kalsoonaan lahaa caalamka guud ahaan iyo
Amnigu waxa weeye priority ugu horreysa maanta adduunka waa security. Security taasa anaga kow igu ah inaan waddankan securitygiisa aan nabadgeliyo oo cidda soo gelaysa aan ogaado, aanan ka dhigin goosaro timira oo qof kasta soo galo, oo immigrationka iyaga aanu adkayno cidda soo gelaysa.
Qabnaa inaan noo qorshaysan tahay, waxaa noo qorshaysan inaynu soo celinno dhammaan saaxiibadii aynu luminay, hadday yihiin baarlamaano, hadday yihiin dalal. Waxaa noo qorshaysan in la keeno AU-dii mar labaad laba.
Doodan oo ahayd mid wakhti dheer qaadatay, iyadoo ay bilaamatay abbaara 9-kii habeennimo soona idlaatay 1-dii habeen, muddo 4 saacadood ayaa madaxa layskula hirdamayey su'aalaha ad adaga la weydiinayey. Fuaad Muuse Folge, telefishanka caalamiga Somali News, Hargeysa.